Soomaali baa leh. Waa kuwooda. Adigaa noo galooyo. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaaliya.
Waxaan leeyahay hal erayo muhiim ah. Waxaan leeyahay wixii dee meeshan ka dhacay, waxaan buuqan aad u jeedaan, waxaan oran lahaa dadkan dabka shidayo iyo waxaan xumaanta wado, war aniga iyo gabadhaas dad walaalaa oo faamili ubad naga dhexeeyaan nahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan oran lahaa isku xishooda, gadaal iskugu laabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaada u salaamayaa. Saan waxaa ii qurxiyey walaashiisiisii waaye. Maanta ayadaa marti u ahay, wixii dhimana ayada inii sheegi doonta.
Ladies, ladies, maanta waxaan warbixin ii siinayaa showgii qarniga, Malyuun Maanka iyo walaalkay Sharma Boy.
Inaan naxariislado, inaan nasto oon hasado geeyado noloshaydii.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhegenaysaan walaalka Miliba. Aad iyo aad soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jeclaya. Walaalkeen Cimraan ayaa barnaamijka idin daadihinaya, waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Waa yahay, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Maanta oo kale waa maalin aad aad u wada garanaysaan, waa yowmul jumca, waa ciiddii yarayd jumcada. Waxa weeye salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo bandhigaa maalmahaas. Marka waa ka duwan yihiin maalmaha kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta qof uu ku salliyey baa loo soo bandhigaa, si aad kuwa loo soo bandhigay ugu jirtid haddii Ilaahay idmo. Marka salliga ha hilmaamin. Intaa kadib waxaynu ka hadlaynaa sidaynu horey uga hadli jirnayba mawduucyo kala duwan oo yaab leh. Sharma Boy ma Muqdisho ka degay? Show buu ku lahaa Maraykanka. Malyuunmaanka waaba tan iyadu isdiyaarin bay ku jirtaa, waaba aragnaaye. Sharma Boy muxuu ahaa? Ayliboorkii Muqdisho Aadan Cadduuba taagan yahay. Maxaa qaldamay? Ilaa hadda ma fahmin. Oday Sharmaarke life buu soo galay, macnaha toos buu u yimi. Naga dhex baxa, naga dhex baxa, annagaa faamila, annagaa walaala ah, annagaa maaragtay huda amun, saasuu taagan yahay. Daaci Mukhtaar, gabdhaha TikToka isku qaawiya, alaabe alaabey waxay doonaan sameeya, fisqiga nooca ugu dambeeyey sameeya, isagoo Buuhoodle jooga, Buuhoodle isagoo jooga uu gabar Muqdisho jooga hadal uu la hadlay baa Ilaahay kusoo hanuuniyey, ballanna ku qaaday dadka hortiisa inay muuqaalada joojiso. Maxaad ka malaysaan Muqdisho maamul jooga, waalidiin jooga, dad jooga, ma garanaysaa ummad kale oo joogta hadday la hadlaan maxaa ka malaynaysaa? Hal gabar oo TikTok akhlaaq xumo kusoo gasha ama isqaawisa ama qaladaad la timaada lama arkeen, kulligood shib bay yeelanaya bay noqon lahay. Cabbaas ilaa xanuunka hooyadii iigu soo duceeyay ay lahayd, ninkii Cabbaas ahaa baan idiin hayaayo halkani dalooshoba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Bal meelahaasaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmahe. Marka koowaad waan kusoo celinaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalin jimcaha, ha hilmaaminina. Bal waxaan ku bilaabaynaa Sharma Boy, maxaa qaldamay?
Soomaali, Soomaali baa leh. Waa kuwooda. Adigaa noo galooyo. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya. Heestaa goor muu qaaday? Heestaa heestii isaga iyo Kaynaan isla soo qaadeen soo maaha? Meeshaan soo ma aha kani kii Turkiga ahaa oo Xamar joogi jiray soo maaha? Kii dadka caanka ahaa Xamar kusoo dhoweyn jiray soo maaha? TikTok joogay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Heestaa waxaa wada qaaday Soomaali baale. Waryaa, waa iyada. Okay, ninkan Muqdisho xilligii ugu dambeysay waa ogeyne, maxaa qaldamay? Xaggee wax ka jiraan?
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ninkan shaki weyn, ninkaanse aynu eegnay miyuusan ahayn kii Turkiga ah Xamar joogay? Diyaaraddu waa Turkish Airways. 15-kii bishii 12-kii bishii shanaad 2022. Maxaa qaldamay? Chicago airport ku yaalla miyaa macnaha? Xaggee wax ka jiraan? Waryaa, bal commentiga idinkaan idiin daynaya. Kolba ninkaani waa kii Aadan Cadde joogay oo cagafta boorsooyinka qaad alaabahaas iyo kii wadwaday weeye dee, oo tiktokerka ahaa oo muslimka ahaa, magaciisa ma aqaane. Meeshaanna tanaanu sugaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada assalaamaya.
Showga qarniga.
Qurxiyey walaashiisiisii waaye. Maanta ayadaa marti u ahay.
Iyadaa soo dhex yaraysay.
Wixii dhiman ayada idin sheegi doonta.
Ladies, ladies, maanta waxaan warbixin ii siinayaa showgii qarniga, Malyuun Maanka iyo walaalkay Sharma Boy on this Saturday. Don't miss it. One of the best shows to hold all my youngsters, everybody. Imada, come support. One love. Walaasha Nurdin. Hey, don't miss it, okay? See you. And the tickets are available at Zizi. Iyo waxaan siinayaa meesha ka helaysiin during the time. And you only have 5 days, you guys. So come and get your ticket. Hey, mama.
Ay, walaalay naga tagay ciyaalkiisay wallaahigaa baa la hadashay, annaga nalamaad hadline. Ciyaalkiisay wallaahigaa habay tigidka u sheegaysaa, annagu kuma jirno, kuma jirno annagu. Laakiin waa cajaa'ibdii, aad bay cajaa'ib u tahay. Xaggana waxaa looga dhejinaya Soomaaliya, Soomaali baale. Sanad ka hor buu qaaday Muqdisho 1900 kala yaacii baa ugu dambeysay, waagii uu iga badan Puntland, iga badan Puntland, waaguu soo qaaday baa ugu dambeysay. Haddeerna Soomaaliya, Soomaaliya baa airportku dhex taagan. Ninkani jaakadii buu qabaa oo airportkii buu joogaa oo meeshu waa Aadan Cadde oo toloma jakaaka oo ilaa hadda anigu ma fahmin. War xaaladaas iga dabageeya, showgiisiina waaba kan. Waa yahay, intaa haddaan uga gudubno Sharma Boy Malyuun Maanka, walaalaheen Maraykanku joogaa, wixii kaftan waa meesheeda. Laakiin muuqaalka uu hadda ka soo dhigay ninkaasi waa laysku haystaa. Wixii haddeer ka soo dhigay isla isagii baa ka soo dhigay kaa Turkiga ah waaya.
Meega sidataan, meega sidataan, maandhayaal dhiga.
Maandhayaal dhiga.
Sidaad moodeen maaha xaalku.
Ma aha xaalku.
Meega sidataan, maandhayaal dhiga.
Maandhayaal dhiga.
Xaaje murugtaad ka macaishtaan.
Ka macaashtaan.
Maalmo tegey baad ku mashquushaan.
Ku mashquushaan.
Dad ismudan baad isku melegtaan.
Isku melegtaan.
Diinka miratoo ka mugaabtee waxse melagiin maafiyoy galay maanta oo kale.
Maanta oo
Shooladan oo kale markaa soo kulaashaan. Waa melagiin galay.
Dad heshiiyey markaa
Abti, soo dhaweey.
Waxaan leeyahay horta abti macad, marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego dhammaan dadkana daawanaya. Waxaan leeyahay hal erayo muhiim ah. Waxaan leeyahay wixii dee meeshan ka dhacay, waxaan buuqan aad u jeedaan, waxaan oran lahaa dadkan dabka shidayo iyo waxaan xumaanta wado, war aniga iyo gabadhaas dad walaalaa oo faamili ubad naga dhexeeyaan nahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan oran lahaa isku xishooda, gadaal iskugu laabta.
Gadaal iskugu laabtay, nefiska fiyuuska
meel kale ka raadi, kale ka raadsada Walaalaa ubad isku dhalana ka dhex baxayn adeer, waa doqonimo.
Waa ka yeelay nimaanow.
Waa mahadsantahay. Macaan, sharaf iyo karaamo.
Wallaahi bilaa qac baa ka yeedhay waayadan keeneen sheeka, qac baa ka yeedhay.
Gaarsiiya meesha loogu talagalay, falogareeya, sheergareeya, commentiga maasha Allah kusoo qora.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin dadkiina wanaagsan.
War ninkan abwaanka ahi legend ibnu legend wey, wallah legend wey ninkan. Gabadhii buu u tegey, gabadhii buu soo maslaxay, isagii buu u tegey. Waa kan hadda dadkii isku diraayey oo munaafiqiinta ahaa oo meelaha u saarsaarnaa, qac baa ka yeedhay. Wax kalaa oran karaa ma jirto. Jiciir baa ku dhegtay, jiciir baa ku dhegtay, wallaahi alcadiim. Waa sababta oo ah Sharmaarkana waa nin degan, tartiib, war dad faamila oo walaala ah oo ma garanaysa, waxba dhexgalkeedu idin yeeli maayo. Nin kastoo hadda qayliya, ilaa rag baa hooyadii waalidkii caayayey, rag baa waalidkii caayayey, raggii waalidkii caayayey oo abiisinjuu caayayey, waxba kama soo qaadin.
War dad walaalaa lama dhex galo taagan yahay. Mas-uul khiyaara wuxuu yidhi hadalladiisii hore waxaa ka mid ahaa Sharmaarke, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo fudud oo meelo badan ka dhacay oo saan ah, oo ninka dhalinyarada ahna markii uu meelo badan ka dhacay yaraantaa keenaysa. Hadda waa weynaaday buu yidhi. Xaqiiqada dhabta ah hadalkaana ka turjumaya. Waa weynaaday markii hore ciyaal baana, hadda waa weynaaday. Hadda halkaanuu joogo ilaa iyo intii buuqaasi dhacayay buu soo caytami lahaa, raggii waalidkii caayay iyo dadkii caayay buu la caytami lahaa. Uma jawaabin. War dad faamila oo aan kala go'ayn, kala go'ayn, Ilaahay kama galo, idinma kala go'o, dad aan kala go'ayn lama dhex galo taagan yahay. Khiyaarnimo, sharaf, karaamo, dhalinyaranimo. Ninkaan abwaanka ahi hadal maanso cajaa'ib ah buu ka sameeyey, aad cajaa'ib buu ah oo qof walba oo damiir leh uu dareemi karo.
Sidataan.
Maandhayaal dhiga.
Sidataan maandhayaal dhiga.
Maandhayaal dhiga.
Sidaad moodeen maaha xaalku.
Maaha xaalku.
Meegaa sidataan maandhayaal dhiga. Xaaje murugtaad ka macaishtaan.
Ka macaishtaan.
Maalmo tegey baad ku mashquushaan.
Ku mashquushaan.
Dad ismudan baad isku melegtaan.
Isku melagtaan.
Diinka miratoo ka mugaaftee waxse melagiin maafiyoy galay maanta oo kale.
Marka ay heshiiyaan.
Markaa soo kulaashaan waa malagiin galay.
Oo dadkii xumaanta ka shaqaynayay.
Horta marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego dhammaan dadkan la daawanayo. Waxaan leeyahay hal erayo muhiim.
U fiirso.
Waxaan leeyahay wixii dee meeshan ka dhacay, waxaan buuqan aad ujeedaan, waxaan oran lahaa dadkan dabka shidayo iyo waxaan xumaanta wado, war aniga iyo gabadhaas dad walaalaa oo faamili ubad naga dhexeeyaan nahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan oran lahaa iska xishooda, gadaal iskugu laabta.
Gadaal iskugu laabta.
Haddaa wax garanaysaa.
Meel kale ka raadiya.
Meel kale ka raadsada. Dad walaalaa ubad isku dhalana ka dhex baxayn adeer, waa doqonimo.
Waa mahadsan.
Allah Allah.
Salaamo fartaaga ha ahaato.
Ka dhex
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay gaarsiiya Meesha loogu talagalay, follow-gareeya, share gareeya, commentiga maasha Allah kusoo qora.
Waxba ha ku dhex mashquulin.
Waa mahadsantihiin dadkiina wanaagsan.
Weli miyaa aragtee nin inta soo fuulo ama gabar kale inta soo fuusho Sharmaarke horyaanaya oo hudacaaya Sharmaarka u hiilinaya? Anigu ma arag. Babababa iyadiina hadday doonto saaran tahay, laakiin gabdhaha meelo jilicsan baa laga helaa, waa la soo abbaaraa, meelo khaldan baa laga soo maraa, xaggaa laga soo jiireeyaa darbada, waana aamusi karayaanoo hadhow baa laga yaabaa gadaal inay ka qoomameeyaan, laakiin ragga lalama soo doonan karo. Haatan wac buu ka yeersiiyey, qac ma ahee wac baa ka yeertay, jeedal baa ku dhacay, dhanged baa ku dhacday ciddii wax garanaysa. Meeshaan bal wax yar sawirkan ila eega, muuqaalkan ila eega. Waa ninkii yaraaye Cabbaas weeye. Gabadhii ayaa waxay samaynaysaa meeshaanaa dalooshantay, diinsi baa la yidhaahdaa loo mariyey, wuu soo dhuuqay wixii oo dhan, diinsi bay u marinaysaa. Diinsigaas geed weeye, diinsi la yidhaahdo oo Soomaaliya laga isticmaala, Carabaha xataa laftigooda waa isticmaalaan. Saasuu usoo toobayaa meesha qofka laga soo baxo, haddii la mariyo waa soo nuugaa. Umaata baa jirta madow oo iyaduna nin waxaan u malaynaya in isaga laga sameeyey ayaa u malaynaya. Waayahay, ugu dambayn gabadhan baynu eegaynaa. Gabadhan magaceeda waa jari doonaa, because waxa weeye anaa magaceeda arkay oo baaray oo gabadhu ma aqoon maxay ahayd. Waaba gabar 200 iyo intaasoo fiiso wadata, waaba waxay samaynaysaa waa wax aad u fool xun. Marka haddaan soo gudbiyo, kuwo badan baa laga yaabaa idinka idinka mid inay tirahdaan bal gabadha baara sidaydii oo kale oo soo aragtaan. Dembiga inaan wax ku yeesho ma doonayo marka.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kastoo caalamka ka joogtaan, soo dhowaada, habeenimo wanaagsan.
Wacalaykum salaam. Nin weriye ah baa waraysay oo dhalinyaro ah.
Waxaa garabkaga fadhiya
Waa dhawa abwaan, waana mahadsan tahay. Horta midda koowaad waxaa waaye maqaldamo waa Ilaahay, sax? Ana waa qaldamay, qalad waan galay, waana ogahay. Marka waxaan u baahanahay waxyaalaha hadda dhaqanka aan TikToka ku waday inaan iska dhaafo oo dhaqan la yaqaano aan u isticmaali doono insha
Insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas marka in loo hanjabay in bahalka waxaasoo dhan xagga dhig, inay iska daysay baa asala. Bishaara la yidhahdaa magaceeda.
Inta dambe ku dari mayno, Bishaaraa la yidhaahdaa, xaggana waa ka jaray muuqaalka, xataa waa ku dhex qornayd, ma rabo inaan soo saaro. Wax kaleetana maaha eh, waxyaaba waxay samaynaysaa aan wanaagsanayn. Gabdho badan baa sameeya oo kolba dee, laakiin gabar waalidkii la joogta, walaale eeg, gabadhu markay qurbe tagto, Maraykan joogto, Carabaha xataa, Yemanna ha ahaatee, gabadha waxyaaba badan oon ka suurtoobin markay Soomaaliya joogto baa ka suurtooba. Abti bay ka timi, habaryar bay kasoo tagtay, adeer waa kasoo dheeraatay, eedo waa kasoo tagtay, kuway dhaleen oo ilma habreed iyo ilma adeer ama habroodaa kadba kaa tiraahda iyo ilma abti way ka timi. Deriskii iyo asxaabtii yaqaanay iyo ciyaalkii dugsiga, alla heblaayo saasay noqotay, waa ka timi. Aabe iyo hooyo waa kasoo tagtay, walaal waa kasoo tagtay, dadkii garanayay dhaqanka Soomaalida waxa ah. Wallahi waxaan garanayaa anoo magaalada bartankeeda taagan, islaamo inta ay arkaan odayaashu iyagu waa dhaka kaleba, laakiin islaanta korta, "Waryaa, waryaa, waryaa, hebel, maxaa meesha ka samaynaysaa? Waryaa?" Quq waa isku naxdid. Imisay kugu dhacday? Qof kasta oo Soomaali oo wax garanaya wuu dareemayaa hadalkan ka hadlaya. Waa cararaysaa. Waa islaan hooyada ay is yaqaanaana saaxiib yihiin, maba ahaba lagama, waxaa laga yaabaa deris Ilaahay inay yihiin, qabiil aysan wadaagin, waxba aysan wadaagin. Wadnaha saameyn weyn bay gabdhaha iyo wiilasha iyo bii'ada ay ku dhex nool yihiin ay ku leedahay. Haddii marka gabadhan hadda iyo gabdhaha la midka ah ay dhacdo inay ehelkood ku dhex jiraan, haddii ay dhici lahayd inay ku dhex jiraan, waxa weeye waxanoo kale iyo wax u dhow iyo dee ma sameeyaan. Laakiin hadda qarni guur baa dhacay, waxa dhacay wax aynaan fahmin oo bele ah oo diin iyo dadnimo iyo belo iyo ma garanaysa, wax walba way kharrimeen. Waxyaaba sida aa u arkaysid waxaynaan weligeen maqal oo arag oo ma fahmaysa baa dhacaya oo social media ka dhex dhacaya oo dhex dhacaya. Marka la yaab bay noqonaysaa. Bal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Allaha sahlo. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.